أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجيلان وردوح. إلهي dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo. Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamed baa u naxariistay, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Ilaahu kii baahan baahada ka saar. Ilaahu kii xanuunsan caafi. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah, maxaan la yaabaa, waxaan la yaabanahay nimankan SNM. Mahmaah soo maydaan maqli jirin mahmaaha odhan jirtay Cigaal Shiilaad, oo waxaa la yidhi iyadoo gabalku sii yar dhacay buu meel isagoo safray iyo waxaa wuxuu arkay kurtin meel ku taala. Maaragtay marka geedka la gooyo kurtin yaroo ka hadhay, kurtintiibuu habeenkii oo dhan libaax u haystuu ka dhuumanayay. Waxaan leeyahay nimankan u haystay inay libaax qabt, libaax u soo galay, war annagu waa naqaanay kurtinkaasuu ahaa, idinkaana nagaga cabsiinaynay. Halla wuxuu ahaa ma jiro. Waa ninkaa iminkaan meeshaad nili tusaye. Adduunyay xaalkaaba nin aan waxbaba ahayn, laakiin ujeedday iyagu ka leeyihiin. Waxaan uga digayaa ummadda Gadabuursi, khaasatan kuwaan anigu ka soo jeedo, waayo doqmahaan ugu badan. Reerkan Jibriil Yoonis la yidhahdo doqmaha aada ugu badan. Waa reerka quree la isticmaali kara ee Gadabuursiya shisheeya isticmaali karo. Inaga qaran maayo, idinka arkaya kaa iminka Boorama jooga ee ina Xasan Mataan, kii Cabdiraxmaan Aw Cali lo odhan jiray, kii Daahir Rayaale lo odhan jiray, maanta dhibaatada xeebta ka taagan aabbaha ka ahaa, ku kaloo halkan iminka jooga oo dee ninkii tuushka ee birtana inaga aloosay. Waa cajiib. Waxaa ka sii daran coonkan iminka meesha jooga. Cadkiiyo coonkaa la yidhi oo cadkii waa la leeyahay. War horta waxaan weydiiyey, cadkii meeluu ku dambeeyey mayaad garanaysa? Inayna meesha waxbaba jirin, waa taasaa nii caddaynaysa. Waxaan maraynayaa qoladii baa meelaha kula jirtaa, maxay ahayd, Abstinki. Waxay markii ugu dambeysay waxaa la lahaa Talaabiib baa lagu sii wadaa. Ninkan sheegaya waa ninka Cirro la odhanayay. Bal adduunyada u fiirsada oo nin le madaxweynaan ah oo ummaddan xakuma oo intuu iska dhuunto dhoofo meel alla meelaha uu joogiyo adduunka meel uu kaga maqan yahay aan la aqoon. Waxaasaa dee anigu waan ognahay, ummaddana waan u sheegnay, laakiin kuwa doqmaheen ka hadlayay iyo baa yidhahda dowladda Somaliland iyo waxaan malaynayaa ninkii Abstin baa meelaha ku xeraysatay, Abstin class baa meelaha ku haystay. Islandkii waa la xidhay, laakiin islandna kalaa jira. Sidii Xasan Sheekh isagoo ishu buuran tahay oo gacani jaban tahay inuu nagu soo noqon. Waa nasiib darro, ummad wada naanaab noqotay Soomaali. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maxaasay wax moodaya? War waxaan u soo galay, waan iska irdaalanahay. Saaka 5tii iyo barhkii shaqadaan galay, haddaan ka soo baxay, laakiin waxbaan rabaa inaan u sheego ummadda Gadabuursi, khaasatan kuwaan ka soo jeedo ama kuwa Makaahiilka la yidhaahdaba, waxba isma dhaamaane. Qorshaa la wadaa already, wararku aniga way soo gaadheen. Coonkii Hargeysa joogay Maxamed Cali la odhanayay Wuxuu la soo hadlay kuwii de axyaa hunguri la odhanaya, axyaa hunguri, axyaa hunguri. Diintoodii iyo iimaankoogu waa $5 iyo $10 iyo $20 la siiyey. Wuxuu ku yidhi, waxaan u baahanahay 10 oday oo makaahiila oo shan Jibriil Yoonis yihiin, shanta kalena makaahiilka kale yihiin, oo kurtintaa aanu Isaaqa kaga cabsiin jirneen dee meesha madhana ila waxba awalba waxba muu ahayn, laakiin Isaaq unbaan quuq unbaan idhaahdaa wabar, markaasay xaarka isku sii daayaan. War ragga raggaa ma taqaanaane, nima tusna ragga yaga ragga ee kuwa noocaasoo kalena nagaga cabsiina. Ninka xaarka isku sii daayey, laakiin dee wuu nakhashifay nacasku meelihii inuu iska yar warwareegeedo waka huuq markaan ku nidhahnay harka ka ordayeen. Dee waa awalba meel cidluu ahaa. Subxaan Allah. Marka waxaan uga jeedaa, dhegaysta Gadabuursow, ifan doqmaha iyagu hadday tagaan Hargeysaa looga yeedhaya. Ujeeddada ka dambaysaa waxa weeyaan dhallinyaradan la hadlaya, qolada future-ka laan la hadlaya, lama hadlayo kuwani axyaa hunguriya wadanaanaabka. Diintoodii iyo iimaankooguba $20 ilmihii hay dhaleen siisanaya. Waa curigii bisadu markay dhasho curiga waa laga ilaaliyaa. Bisadu waxay ka ilaalisaa oo ka qarqarisaa oo difaac ka gashaa, because curigii ka dhalay baa cunaya. Waa kuwaa weeyaan. Waxaa had arkay sida meelaha maxaa ahayd sambuurak baa la yidhaahdaa iyo maxaa ahayd kii kale waqalambar baa la yidhaahdaa iyo dameeraale. Bal magacdooda uun eega: dameeraale, waqalambar, sambuurak. Waxaan islaamin. War waxaan in Ilaahay Gadabuursow, qorshaha Isaaqu wato beriga hore SNM baan odhan jiray, laakiin waxaan arkay dee markay heleen bahashii nacdalayd layidhi waxbaa aqoonsi nacdalan baad heshay, waa kuwii waasheba. Ano cayiga maaha, laakiin de waa wixii reality-ga ahaa. Dadkii Ilaahay nacdalay yay hoos galeen. Marka wax wanaagoo naga dhexeeya ma jirto, inkastoon tolnahay oon Ilaahay u baryo maalin wal, salaad wal oon tukanaya, Ilaahu caqliga u soo celi baan idhahdaa, Ilaahu toobadda hay ku soo noqdaan. Ha nasiib darro, kama maaranno. Bal dadka ordayo, annagu Gadabuursi haddaan nahay, waxbaan ina rabaa inaan idiin sheego. Number one, dad islaamaan nahay. Mar labaad, Soomaali baan nahay. Mar saddexaad, Gadabuursaan nahay. Halkaa wax ka hooseeyaa ma jiro. Waxaan laga gubanayaana waa waxa la rabaa wixii beryihii hore dee muddo dhan bay kuwaahan ka soo sheekeeyey inay kala qaybiyeen oy qiyaamihiin oo waxay nagu sameeyeen aad og tahay, ilaa qaarkood dhulkiinii bixiyeen, sida ina Rayaaloo kale iyo dad kale soo dejiyey. War waxaan leeyahay qorshaa socda. Nuclear bam lagu dhuftay waxaa kaga xun Gadabuursiyo midaa kaga xun SNM. Imikaba waan iniiga sii digayaa qorshaha la wado. Meeshan cidlada ah ee ma garanaysaa, kan cidlada ah ee laba kelmadood xitaa iskuma hagaajin karayo, iska daa wax kale. War inuu wax kale wax kaaga celiyo maaha, xitaa hadalkuguma iskuma difaaci karo. Dumar baa noo keenay berigii oo meelahan uga ololeyn jiray oo jurirooliska sanka ka geliyey, laakiin wax suldaanna u noqda maaha, wax umana qalmo. Ogaada, ogaada, horaan iniigu sheegay Dhowr sannado hortay baan idhi, war waxaasi wax jira maaha, iska ilaaliya ninkaasi. Waayo anigu waa la soo shaqeeyey, xoolaa iga galay, wakti baa iga galay, dadaal badan baa iga galay. Isaga iyo kan kale aad ugu yeedhaanba muxuu ahaa aad ugaaska tidhaahdaana ina Rooble doodiba aniga iima ahae. Afar dumaraa soo sameeyey oo u soo kaambeyn gareeyey oo sanka ka geliyey, ma garanaysaa, Jibriil Yoonis. Allah u naxariistee, Gure Nuur Suldaan kama dambeyn. Wuxuu yahay garanaya Jibriil Yoonis, wuxuu yahay garanaya Gadabuursi, wuxuu yahay garanaya. Subxaan Allah, bal waxay noo keeneen eeg xashiishkan. Bal wakaasi laba kelmadood ha isku hagaajiyo, iska daa wax kale. War xitaa hadal kuguma difaaci karo. Waa maxay suldaannimadaba? Waa maxay? Bal isweydiiyo, ninan xitaa hadal isku difaaci karin adiga muxuu kuu qaba? Laba kelma bal wuxuu ku hadlayeen Xasan Sheekh baa lacag isii jir. War waxbana kuma siinayna, waa tii gaajadu ku dirnaba kugu dishay. Ina Cumar Geellaa isiin malaha dad buu wataa ninkan oo Jibriil Yoonis iyo waxbaa Jabuutaa la geeyey 3 cisho. War iga kaxeeyu yidhi, kani maaha waxaan garanayna maaha, na dhaafi, idhaafiya, idhaafiya. Naf baa keentay iminka Hargeysa. Ilan dumarkii iyo wixii la baadhanayay iyo dadkii jabaad baa nahay iyo wixii waxba kama way soo dhammaatay, way soo abgoorday. Isaga iyo inaadan garooba gaajaa ku leyn gaadhay Dirdhaba. Gadabuursiga Dirdhaba jooga way ka dhuumanayeen because waa la leyn lahaaba haddii lagu arko meelaha. Markaasuu idoorna waxaad moodaysaan inaa wax gaadheen. Kurtankii aan quuq inagu lahayn quuq, markaasay harka jebiyaan. Wabar baa halkan jooga bababababababa. Waxaasuu ahaa wax inagu quuqinaynay, waxaan inagu quuqinaynay waxaasuu ahaa. Nacaskuu khashifay. Annagaa biilka u diri lahayn inuu nala soo hadlan bay halkii meelo nilaa wakaa wabar xaggaasuu maray, tuurtaasuu ka dhacay, xaarkaa isku sii daayaan sidoodii. Laakiin inagu waanu ogeyn wuxuu yahay. Iminkana gaajaa keentay, gaajaa ku dili gaadhay Dirdhaba. Alla, waxaan uga digayaa kuwaa loo yeedhaye laleeyahay shan Jibriil Yoonis iyo shan coonkii Hargeysa jooga u yeedhay. Waa barnaamij loo soo dhiibay. Wax ujeeddada dhan ee ka dambaysaana midnimadaa iminka maanta Gadabuursi uu hoggaanka yeeshay, dawal hoggaanka u yahay. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiye. Yaa laga xun yahay, way waasheenba, ma fadhiisanayaan. War annagu dhibaata inaguma hayne, wixiinana iska wadwata, annagana ammaanna siiya. Intaabaa lagu kari laaya. Dee abaabaday soo xidhanayaan ilaa cashuurtaa yare idinka laynaga gura iyo waxaasay iyo kuwa meelaha Gadabuursiga ka hadhadla yidhaahda annagaa ka jecel aydiin. Xaggaad ka jeceshahay? Munaafiq baad tahay, $20 baad raadinaysaa. Waan ognahay calooshaada waxa ku jiray. Waar ummadda been ha u sheegina, munaafiqiin yahay. Adduunka waa laga tegayaa, aakhira la tegayaa. Runta, runta wax ka wanaagsan ma jiro. Waan arkaya maalin lahaa annagaa ka jecel 18 Mayga SNMta. Beenaale, beenaale, khasifa oo xaaraamiya. Waa curigii carruurtiisa cunayay baa tiina laga ilaalinayay. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, waxba yaan layna kala jebin. Ujeeddada dhan ee laga leeyahay ee ninkan loo soo kaxay, hadduu cid suldaan u yahay muu harawo yimaaduu iskugu yeedha Jibriil. Waxaan maqlayay qaar baa meelaha magaranaysaa tiktokyada ka lahaa ku reer Dudubiya baa lahaa Jibriil Yoonis baa shiray. Beenaale, munaafaqaa tahay. Xagee ka shireen? Mayagaa arki karaba kan Jibriil Yoonis? Maxaad ka hadlaysaan? Intuu isleeyahay cid kale iska dhis. War munaafaqadu meella kama shaqaysa adduunyada, rununbaa shaqaysa. Maxay nii diida inaad runta sheegtaan? Wada coomahabaa tahay xaarka weyn meelaha dhigaya.
War ragnimadu waa ninka runta sheegee wuxuu yahay caddaysta weeyaan. Nin been ku noolay ma aha wax jira. Intii yareedeen annagu u sheegayna qoladan Hargeysa mooyaane aan lahayn waka wabarba xaggaa maray, markaas xaaris ku sii daayay. Alla maxaa kaga ruwaayadaysanay? Hadda waa nin aan jirinba, dhinaa laba kelmadoodba markuu hadlayo wuxuu yidhahdaa nin la odhan jiray Wabar la odhan jiray oo geelii ugu badnaa iyo markii la caleemo saarayey xoolihii ugu badnaa loo qolay. Ma waxaasaa wax noqon kara? Ma waxaasaa wax noqon kara? Sidii islaantii carooskaygii ma xasuusataan? Islaan hadda ma garanaysaa markay 90 jir markay marayso iyo tira berigii aniga carooska la idhigay, caroos la isku arkay oo sida waa noocaun